العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون، يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. ليسوا سواء, kuwa siman ma ayana ahaanin. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaab uu ka mid yahay, ummatun koox, qaa'imatun toosan, yatluuna akhrini aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, wahum ayaga yasjuduuna kuwa tukani weeye. Yu'minuuna billaahi, Allay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe yowm alaakhira la dhahay rumaynayaan. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhowna waxay reebayaan cani ilmunkari waxa xun, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati, wa ulaa'ika kuwa min asaalixiina kuwa wanaagsan ayay ka ahaadeen. Wamaa yafcaluu waxay sameeyaan oo min khayrin wanaagga falan yukfaruuhu lagama qarinayo. Wallaahu alle caliimun mid og weeye bilmuttaqiina dadka ka cabsado Ilaahay wuu ogyahay. Waxaa noo dambeeyey ahlu kitaabka iyo caydoodii iyo arrimahoodii iyo dhibka ay leeyihiin iyo in badan laga soo sheekeeyey. Cadaaladda Alle ayaa waxay tahay qolo walbaba in la sheego inteeda yaree fiicanna inaanan laga tegin. Waxaa halkan dersiga uu ka bilaabanayo saddexdan aayad Ilaahay uu ku xusay in carab ka marinay ahlu kitaabka kuwa siman inayna ahayn. Jamaaca ka mid ee toosan, amarka Alle ku toosan, mu'mina ah, rasuulka rumaysa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, habeenkii salaatuleyl tukado, aayadaha Qur-aanka akhriyo ayagoo kala tartiilinayo oo kala dhigdhigayo, ayagoo qaabilsan calaa munaajaati illaahi fii salawaatihim. Ilaahay bay la munaajoonayaan, salaatuleyl bay tukanayaan, habeenkii bay taagan yihiin, aayadaha Ilaahay bay akhrinayaan, khushuuc iyo tartiil bayna ku akhrinayaan. Waa sida la doonayey. Habeenkii in la tukado ayaa wanaagsan. Marka la tukanayana Qur'aan badan in lagu tukado, Qur-aanka badanna in tajwiid lagu akhriyo, la kala tartiiliyo, sidii shicir ahaan aanan loo dareerinin. Yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay bay rumaysan yihiin qaybta ahlu kitaabka, maalinta yowmul aakhira la dhaho, maalinta maalin ay ka dambeynin, maalinkaasay rumaysan yihiin. Saas weeyaan. Kheer oo idil bay farayaan, shar oo idilna way celinayaanoo way reebayaan. Dadka waxay ugu yeerayaan ficilka khayrka samayntiisa. Kuwa addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ahay ka mid yihiin, addoommaha Ilaahay ee xaquu Ilaahay ku lahaa gutay, xaqii addoommaha ay ku lahaayaanna gutay, saalix kaasaa la dhahaaye, addoommahaasay ka mid yihiin. Allah wuxuu leeyahay camal walboo ay sameeyaan, ha yaraado ama ha badnaado, oo acmaasha khayrka ee ka mid ee daa'ifadan, camal walboo ay samaysay daa'ifadan mu'minadda ah, Ilaahay agtiisa kuma dayacmayo camalka. Ilaahay ma dayacayo, bal ee Ilaahay wuu u laablaabayaa camalka. Wayujaazowna calayhi, waa lagu abaalmarinay camalka. Ilaahay wuxuu og yahay dadka mutaqiinta, kuwa Ilaahay ka cabsado Ilaahay wuu og yahay, ficilka khayrka ay samaynayaan buu og yahay, ka dheeraashaha muxaramaadka ay ka dheeraanayaan buu og yahay, ayaga oo weliba raadinaya ridaha Alle, hawaabkiisana dalbayo. Laysuu ma ahaanin sawaa'an kuwa siman ma ahaanin ahlu kitaab. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaab uu ka mid yahay, ummatun koox, qaa'imatun toosan, yatluuna ama taagan, yatluuna akhrini, aayaat illaahi, Ilaahay aayadihiisa akhrini, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, wahum ayaga yasjuduuna. Saa in la dhahaa fiican oo jumlo kici laga dhigo, way sujuudsan yihiin lagama xaalayn karo. Haddaad xaalayso waxaad ka dhigi, waxay noqoni markaa ayagoo sujuudsanaya aayadaha Ilaahay akhrinayeen. Aayadaha Ilaahayna sujuud laguma akhriyo, sujuud in lagu akhriyana nahyi baa ku soo arooray. Adkaar gaar ah yaa sujuudda lagu akhriyaa: subxaana rabbiya alaclaa, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati war. Adkaar noocaasaa lagu akhriyaa ma ogiye iyo duco laguma akhriyo aayado Qur'aanne ee kuwa nahyi ku dhacay ha ka dhigina. Waxaa dahdaa yatluuna aayaatillaahi bay akhrinayaan aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, wahum ayaga yasjuduuna kuwa tukani oo sujuudi waaye. Yu'minuuna billaahi, Allay rumaynayaan, Walyowmi alaakhiri, maalinka yowmulaaakhirana way rumaynayaan. Waya'muruuna, way farayaan dadka, bilmacruufi, wanaagga, wayanhowna, way reebayaan, can ilmunkari, xumaanta. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayiin, fi lkhayraati, khayrka dhexdiisa. Marka horeba way ku jireen. Fiida macnaha waxay keenaysaa fi lkhayraati ilaa inta badan ilaa baa lagu gudbini jiray. Hadda fii waxaa loo leeyahay marka horeba niman khayr ka maqnaaba maba ay aheenba, oo niman mar intay khayr ka maqnaayeen hadda khayrkii dib oogu soo laabta ma ahee. Wayusaaricuuna, way u degdegayaan, fi lkhayraati, khayrka ay ku dhex jireen marka horeba iyo haddana usii kala tartamayeen, ee marba ay ka maqnaayeenba maba jirinba. Ilahay aan ugu daray kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaa min asaalixiina, dadka saalixiinta ayay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu, waxay sameeyaan oo min khayrin, khayr ah, ha badnaado ha yaraado, noocuu dooni ha noqdee, falan yukfaruuhu, lagama qarinayo. Camalkii yaraayo ay sameeyeen lagama qarinayee, Ilaahay wuu u laablaabayaa. Wallaahu alle caliimun, wuu ogyahay, bilmuttaqiina, kuwa ka cabsado Ilaahay ee camalka khayrka ee sameeyo ee xumaanta ka haro, ayagoo Ilaahay radigiisa raadini, hawaabkiisana dalbi. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay halkan: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tuqniya, ma deeqayso, ma anfacayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, maalkooda, amwaashoodii, walaa awlaaduhum, owlaaddoodiina ma anfacayso, min Allaahi, min cadaabi illaahi shay-an, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa waxba oogama tarayso owlaaddii iyo maalkii ay jamcinayeen. Wa ulaa'ika kuwaa asxaabu naari, naar asxaabteed weeye, hum ayaga khaaliduuna fiiha, way ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquuna, waxay bixinayaan tusaalihiisa, fii haadihi alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda tan ee ay ku bixinayaan, ka mathali riixin, dabeel ayuu la mid yahay, fiiha, dhexdeeda, sirun uu ahaaday. Waxaan la dhaho hambur baa la dhahaa dabeesha markay la socoto oo uu la socdo hafada kulul ay la socoto iyo dab uu la socdo. Asaabat, asiibtay, xarha qowmin, qola beertooda asiibtay, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiye, faahlakathu, way halaagtay. Wamaa dalamahum ullaahu, alla ma dulminin, walaakin anfusahum, naftooda, yadlimuuna, dulmiyeen. Halkan waxaa laga hadlayaa gaalada waxa gaalnimo ku keena muxuu yahay? Adduunyo jaceelaa ku keene. Maxay raadinayeen? Owlaad bay raadinayeen, maal bay raadinayeen. Bini aadamkaa iska jecel, waxtarna ma ahee. Maal iyo waxay raadin jireen, owlaad ayay raadinayeen. Saas weeyaan waxay adduunka maaragtay ugu gaaloobeen oo Ilaahay aayadihiisa ay uga gaaloobeen oo rusushii ay uga gaaloobeen oo shareecadii inay ku dhaqmaan ay uga gaaloobeen. Waxaa weeye maal tacab iyo carruur dhala, saasay islahaayeen. Carruurtii ay dhaleen, maalkii ay tabceen, aakhare cadaabta Alle wax ma ooga tari gaala, maya, ma ooga taray. Asxaabta naarta geli oo la saaxibi xilli dheer weeyaan, way laazimayaan, mana ka baxayaan naarta, khaaliduuna alleh. Dadka mu'miniinta ee sidaa cagsigeeda waay. Dadka mu'miniintae xoolahooda way horumarsadeenba. Dadka mu'miniinta maxaa lagu yaqaanaa? Yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, fii sabiilillahi bay ku bixinayaan. Xoolahooda intay jiraan aakharay usii jiraan. Habeenkay qabriga galaanba xoolihii ay bixin jireen ay qabriga ugu tegayaan. Xoolihii aad bixini jirtay, xoolo fiican hadday ahaayeen, nool iyo moodba leh, qabriga habeenka koowaad ood ku hoyato, xoolahaadii aad bilaabiba nicmadoodii, ayagoo camal saalix ee laga dhigay, ayagoo camalkaagii saalixa ahaa, ayagoo haddana ruux bini aadan ee suuraddiisa loo yeelay, ruux ruuxa ugu quruxsan laga dhigay oo wanaagsan oo carfayo yaad qabriga ugu tegaysaa. Markaasaad leedahay: "Waan ku weheshaday, waan kugu farxee, inteed ka imaate?" "Camalkaagii saalixa ahaa baan ahay," buu leeyahay. Xoolihii aad bixini jirtay, masaakiinta aad wax siini jirtay, ummaddii aad afurini jirtay, dadkaad waraabini jirtay, dadkaasaan ahay. Wixii oo dhan oo suurad bini aadan loo yeele ayaan ahay. Runtii aad sheegi jirtay, masaalixdii iyo khayrkii aad ka shaqayni jirtay, dadkii aad heshiisiini jirtay, waddadii khayrkeed ku soconi jirtay, xumaantii aad celini jirtay, wacdigii aad dadka wacdini jirtay, kii weeye oo suurad loo yeele ayaa nahay. Saasuu dhahayaa. Xagga maalkoodii sidaasuu wax ugu taray oo camalkii saalixa ahaa yuu u geli. Owlaaddiina hadduu Ilaahay u hagaajiyo, ayagana sidii oo kale, hadday yar ayagoo yaryar dhintaan, way kuu shafeecayiin. Intaad magac u bixise oo aad u wanqashay oo sidaa ay ku dhintaan, hadhow way kuu shafeecayiin. Ilmihii yaryarka ahaa way kuu shafeecayiinoo way isku kaaduubayiin. Waxay leeyihiin: "Rabbiyow, aniga aabbahay waay, ma sii daynay ama naarta asaga haddaad gelin rabto ila geli anigana, ama meehe ani isoo raaci." Asagaa la raacina markaa wuu jiidana. Hadduu weynaado, nin ehlu khayr uu noqdo, kuu soo duceeyo. Hadduu kaa dambeeyo, derajo aad ku jirta jannada intii kor lagaaga qaado yaa derajo fog lagu geyni. Limaada? War maxaa la ii gee? Waxaa lagu geeya baa la leeyahay, derajadan sare waxaa lagu geeyey owlaaddaada ducada ay kuu soo ducaynayaan iyo dembi dhaafka ay kuu soo dalbayaan baa lagu geeye. Jannada haddii derajo sare aaba'da la geliyo, aaba'da hadde wa fiiha maa tashtahi lanfusu, Waxaa u sugnaaday wax walba ay nafta jecesh. Owlaaddoodii bay kow jecel yihiin. Owlaaddii mu'miniinta ahaa ee jannada hoos ka gale waa loo rafcinaa, ayagaa loo geyni. Sidaa cagsigeeda, owlaadda jannada meel fog hadday ka galaan, ayagana sidii oo kale aaba'dii baa loo qaadi. Marka dadka mu'miniinta ee xoolahoodana wax bay u taraayeen, waddo fiicanay ilaa ku bixin jireene, tasarruf fiican bay marin jireene, owlaaddoodana wax bay u tari mu'miniinta eh. Amaa gaalada, owlaaddooda gaalada eh iyo maalkoodaas ay ku tumanayaan, ay khamrada ku gadanayaan, labadaba midna wax uma tarayo. Xoolaha ay bixiyaan hadda adduunyada markaan joogno, samafalaan samaynaynaa, gargaar baan bixinaynaa, daawaan bixinaynaa, waa ayaga lehe. Xoolaha Rabbiyow intay ka baxeen? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, xoolaha ay bixinayaan adduunyada markay joogaan ay ku bixinayaan waxaa la mid eh, tusaalaheeda waxay la mid yihiin dabeel, dabeeshaasoo dhabanayso, dabeesha dhexdeedana waxaa ku dhex jira humri, wax la dhaho humri. Humriga kuleelka, xilliga kuleelka kuu soo gelay, dariishada kaaga soo gelay, maaragt, humri kuleel ahoo xoolaha iyo beeraha iyo wax walba gubay uu la socdo. Beer bay asiibtay dad leeyahay, beertina way gubatay, humrigii baa gubay, dabeeshii kuleelkii la socday ayaa gubay. Saasoo kale weeye waxa ay bixinayaan, waa shaqshaq biyo lagu shubay, wax usii keedsamay ma aha, gadaalu ka sii daadanayaa, waa hal bacaad lagu lisay, waa dambas la firdhiya, dabeesha la raaciyey, wax ka soo haray iyo wax meel u yaallo iyo wax keedsan ah oo keed u gale midna ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markay waxaasoo dhan ku dhacayaan, Ilaahay ma uu dulminin, addoomihiisana ma dulmiyo, ayagaa naftooda dulmiye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya amwaal canhum, xaggooda ma deeqayso, amwaaluhum amwaashoodii, walaa awlaaduhum owlaadoodiina ma deeqayso, wax uma tarayso, min Allaahi alle xaggiisa kama deeqayso, min cadaabillaahi shay-an waxna kama deeqayso. Wa ulaa'ika kuba asxaabu naari, naar asxaabteeda weeye, hum ayaga khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan, walciyaadu billah. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan tusaalihiisa, fii haadihi alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda waxa ay ku bixinayaan, ka mathali riixin, dabeel oo kale weeye, fiihaa riixda dhexdeeda sirun uu ku sugan yahay, hanfarka iyo waxyaalaha kuleelka ahee kacaya ee dabka wato uu la socdo, riixda oo asaabat asiibtay xarha qowmin, qolo beertooda, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiye, faahlakat, riixdii way halaagtay hu xarfu qoomkii. Wamaa dalamahum ullaahu, alle ma uu dulminin, walaakin anfusahum, naftooda, yadlimuuna dulmiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bidaanatan saaxiib hoosaad min duunikum idinka sokadiinna. Laa tattakhiduu ha yeelanina, gaalada ha ka yeelanina, bidaanatan saaxiib hoosaado, min duunikum idinka mu'miniinta aanan ahayn. Laa ya'luunakum idinkama gaabsanayaan, khabaalan fasaad. Wadduu waxay jecel yihiin maa canitum canatakum, mashaqadiinna iyo culayskiinna iyo dhibkiinna ay jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u, caradii ayaa muuqatay, min afwaahihim afkooday ka muuqatay. Wamaa tukfii waxay qarini suduuruhum laabtoodaa akbaru ka sii weyn. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayadahan idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garani. Haa antum idinka ulaa'i yaa haaulaa'i yaa ulaa'i kuwanow tuxibuunahum waad jeceshihiin gaalada, walaa yuxibuunakum idinkana idinma jeclo. Watu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi, kitaab oo idil baad rumaynaysaan, kullihii dhammaantii. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan, qaaluu waxay dhahayiin aamanaa. Waidaa khalow markay gaar noqdaan, caduu way qaniinayaan calaykum dushiinna alanaamila faraha xibna fareedka min alqaydi cara darteed. Qul waxaad dhahdaa muutuu dhinta biqaydikum caradiinna ku dhinta. Ina Allaha alle caliimun mid og weeye bidaati suduuri bilkhislati qisladii daati suduuri laabta u saaxiibka aheed. In tamsaskum xasanatun xasano yar hadday idin taabato tasu'hum ayaga way xumayni. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xumaan yafraxuu biha way ku farxayaan. Wain tasbiruu haddaad sabartaan ood adkaysataan watattaquu alle aad ka cabsataan laa yadurukum idinma dhibay kayduhum keedkooda iyo dhagartooda shay-an waxna idinkama dhibay. Ina Allaha alle muxiidun wuu koobay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Halkan waxaa laga gelayaa mujtamacan gaalada la dhaho, waa dadkan Ilaahay ka gaaloobay ee xarkaha furte. Dadkaa noocaaya ama ha caddaadaane ama ha madoobaadaane, xiriir nagama dhexeeyo annaga. Haddaan marba mu'miniin nahay oo ehlu tawxiid aan nahay, dadkaa tawxiid ka diiday wax xiriir ah haba yaraadee oo naga dhexeeyo maba lahaba. Inna inaan xiriir yeelanno meelnaba aan ka yeelanno lama ogolo. Haddaan yeelannana waxay noqonaysaa inaan adduunkana ku dullowno, aakharana aan ku dullowno. Dhaqankoodana inaan raacnana looma ogolo. Saa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka alle iyo nabi rumeeyow, rasuulka raacow, gaalada ha ka dhiganina owliyaaa min duuni illaah, min duuni almu'miniin.
Mu'miniinta ka soka, idinka mu'miniinta ee saaxiib iska dhigta, idinka iskaalmeeya, khayrka iskugu kaalmeeya, laakiin dad gaale ah iyo mujtamac gaale ah intaa in la eg xiriir ha la yeelanina, marnaba xiriir ha la yeelanina, xiriir idinkama dhexeeyo. Ishaad ku fiirinay il raxmayayna noqonin, adeeg ha kaa helaana mar walbaba. Waliyajiduu fiikum qilda, Alle subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Aad adeeg inay kaa helaana la rabaa, ma ogiye inaad madax u fooraariso, inaad indhahaada hoos u jeediso, inaad ka cabsana, inaad dareensiiso, inaad gariirto, arrimaha lama ogolo. Saas darteed alwalaa walbaraa wax la dhahaa jira. Cidda xiriirka kugu leh waa cidda mu'miniintae, cidda aan xiriirka kugu laheene ka beri qaadanayna waa dadka gaalada eh, gaalada waad ka beri qaadani. Sidaa darteeda sirarkii mu'miniinta dadka ha dhaalacsiinina, dadkaa gaalada ee adoo mu'mine sirartii dadkii mu'miniinta ee u qarsooneed gaalaha u sheegina, jaajuus ha u noqonina, war ha u qaadina. Qoladaa ayaga ee waan idin sheegiye, Allah wuxuu leeyahay idinkama gaabsanayaan xaaladdiina inay fasahaadinayaan. Hadday agood idiin helaan waa idin fasahaadinayaan. Waxay ku farxayaan wixii dhib ahoo idin soo gaaro iyo wixii makruuhoo idinku dhaco, waa idinku farxayaan. Carada ay idiin qabaan afkooday hadda bannaanka, afkooda ayaa muujiyey wixii qalbiga ooga jiray. Qad daharat shiddat lbuqdi, carada darnaashaheeda, fii kalaamihim, hadalkooda markay hadlayaan, maaragt idaacadahooda markay ka hadlayaan, waxa ay ku hadlayaan, yaska ay dadka mu'miniinta ay yasayaan iyo sida ay u gelayaan iyo nooca ay yihiin, waxaad arki karto waxaa weeye wixii qalbiga oogu jire yaa afka uu xadayaa. Afka carabka wuxuu xadaa waxa qalbiga ku jiro, qalbiga waxaa ooga buuxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka sii daran laabtooda waxa ugu jiro oo cadow ah, cadowtinimada qalbiga hoos ugu jiro. Wamaa tukfii suduuruhum min alcadaawati lakum akbaru wa acdamu, taasaa ka sii weyn. Waxan yaroo idaacadaha kama maqlaysiinaya afkaa waaba kii sahlanaaba, waxay qalbiga idinkugu hayaan ayaa ka sii daran. Gaaladan addoommo Ilaahay waa, Ilaahay baa abuurtay, soo maha? Ilaahaygii abuurtaa garanay oo ka aqaanaa. Ilaahay sidan u sheegay. Dad baa waxay ku leeyihiin way fiican yihiin, way wanaagsan yihiin, wax bay tarayaan, horumarkay ka shaqaynayaan, saan wey. Arrimahaasoo kale xaradaa looga baxaya, xarada islaamka yaad ooga bixiyo daa'irada. Ereyada noocaas oo kale inaad ku hadasho ma aha. Mu'miniin ay ka fiican yihiin iyo dad badanoo annaga hay dhaamaan iyo saan saana yihiin iyo wax bay noo taraan iyo wax bay noo qabtaan iyo wayna garab istaagaan iyo walaalaheenna way iyo xaradaa looga baxayaa. Walxaqu yuqaal, iska ilaali weligaa ereyada noocaas oo kale, ha ku sambari raxanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qad bayanaa lakum alaayaati, war yaan kugu daalinine, aayadihii oo dhan baan idiin caddaynay, bannaanka ayaan dhignay. Waxaanan u yeel haddaad wax garanaysaan, in kuntum tacqiluuna, haddaad wax garanaysaan aayadihii baan idiin caddaynay, baraahiin iyo xujaj ayaan idin hor dhignay inaad waana qaadataan, inaad digtoonaataan, haddaad wax garanaysaan weeyaan, haddaad wax garanaysaan inaad digtoonaataan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan idinka waad jeceshihiin, ayagana idinma jeclo. Idinka waad jeceshihiinoo sirtii dadka mu'miniinta aad ugu kala ordaysiin, waad u qaadaysiin. Nin walba warqaduu qori, balaayuu diri, wax buu u sheegi, masaaje iyo wax qalab intay u soo dhiibaan yay leeyihiin lasoo dhex mare, noo soo dir, marka noo soo sawire, noo soo dir. Waxaasaad ka daba wareegaysaan idinka, ayagana idinma jeclo. Kan markaa laftiisa hadda ay adeegsanayaan oo iimaan baa leeyahay, wuxuu iimaan leey ma lehe, ayaga agtooda waxba kama aha. Kan ugu liito yay u arkaan inuu liito, akhas uu yaho yay u arkaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idinka waad qiimo badan tihiin, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan baad rumayseen, bilkitaabi ashaasaa kutusi, dhammaan kitaab oo idil baad rumayseen. Markay idinla kulmaan af wanaagsan baa idinkula hadlaayeen, waxay leeyihiin waan rumaynay, waa munaafiqiintii, waan rumaynay, idinkaan idinla midnahay. Gaar markay noqdaan caduu calaykum alanaamila, xibin fareeday qaniinayaan, saasay leeyihiin, ciilka idin qabaan, min alqaydi, min ajli alqaydi, caro darteed. Qul waxaad dhahdaa muutuu biqaydikum, caradiinna ku dhinta, waxba ma qaadi kartaan. Islaamku wuu fide, meel walbuu gaari, kelimada Alle koray noqoni, islaamku wuu cizoobi, idinkana waa dulloobaysiin. Waxan waa wax Ilaahay uu oogu talagalay, waxaad hor istaagi kartiin ma laha. Waxaan wato waa Allihii idin abuurte, cirkan aad hoos joogtiin abuurte, dhulka aad ku taagan tihiin abuurte, waxaad wax ka qaban kartiin ma aha, caradiinna ku dhinta. Ina Allaha caliimun bidaati suduuri. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, gaalada aad wax ka da'aysaan xasano yar hadday saa idiin taabato ayaga way xumayni. Mu'miniintii guul bay gaareen, wanaag bay gaareen, horumar bay gaareen, waxbay barteen haddii la dhaho bes weeye, ayaga maalintaas waa u daranta. Weliba waa taabasho yar, ogow, taabasho yar, wax yaroo saa idiin taabta wey. Waxaad ku garan kartaa xilligii gumaysiga uu jiray waxbarasho looma ogoleen Soomaaliya. Xilligii gumaysiga uu jiray wax waxbarasho la dhaho oo gebigeedaba loo ogolaa xataa maadi ma jirin. Waxaa la sheegaa mararka qaar shanaadka in fasalka shanaadka bes inay ku gaaraan oo ugu dambaystii xilliga ay bixi rabeen in intaa loo ogolaaday. Shanaad markuu gaaro qofka bes waxaa la leeyahay intaa in ka badan inuu sii barto maba ahaba.
Maxaa la diidi? Waxbarashada iyo waxa uu baranayaaba la diidi, iyo farsamada iyo inuu hub barto oo wax uu barto waka taasaaba la diidayaaba, luuqado uu bartaaba la diidiba. Allah wuxuu leeyahay hadday idin asiibto sayi'ana yafraxuu biha. Muslimiintii baa daacuun ku dhaca hadday maqlaan, markaasay ugu farax badan yihiin ayaga. Daacuun baa laayay hadday maqlaan, bas wey, ayaga waa siday ugu jeclaayeen. Abaaraa ku dhace, annagana maxaan dhahnaa? Abaaraa nugu dhaceenna soo gaara. Ayagana way kusii farxayeen. Ayaga baa waxay ku farxi lahaayeen inaad ka shaqaynaas. Markaad leed abaaraa nugu dhacayna soo gaara, Ilaahayna albaabihiisa ay furan yihiin, xilli walbaba uu ku ajiibay, aad baryi kartood mu'min tahay, ibari waan ku ajiiba uu ku leeyahay. Sujuudda dhulka markaad dhigto wax walbood weydiisato lagu siinaay. Aakhiruleyl haddaad soo kacdo wax walbood weydiisato lagu siinaay. Adigana ayaga aad aadi, Ilaahayna marna aad baryaynin, gacmahana aad kor ugu taagaynin. Hadda waxay noqoni waxay ayaga ku farxi lahaayeen inaad ka shaqaynahaas. Wain tasbiruu watattaquu, Allah wuxuu leeyahay haddaad adkaysataan oo sabartaan ood aad iska dhoortaan oo Ilaahay aad ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay'a, dhagartooda, dibindaabyadooda, waxa ay wadaan iyo waxoodaasoo dhan waxba idinkama taraay. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay camalfalayaan wuu koobay, fasaadka ay wadaan Ilaahay wuu og yahay, wuuna ku abaalmarin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, laa tattakhiduu, annagaana lala hadlihayaa, la soco, laa tattakhiduu, ha yeelanina, bidaanatan, saaxiib hoose, dharka hoos la gashado, sida finaanadda qamiiska laga hoos gashadoo kale bidaana la dhahaa. Sidaasoo kale dad aad isxijisiinaysiin oo ayaga barkooda aad ismarinaysiin ha ka dhiganina. Min duunikum, ha yeelanina bidaano oo min duunikum, idinka sokadiinna ah, idinka bidaano usu noqda, laakiin cid kale bidaanaha u noqonina. Laa ya'luunakum, idinkama gaabsanayaan, khabaalan, fasaad. Wadduu, waxay jecel yihiin, maa canitum ay canatakum, dhibkiinna iyo mashaqadiinna jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u, caradii baa muuqatay, min afwaahihim, afkooday ka muuqatay. Wamaa tukfii, waxay qarini, suduuruhum, laabtoodaa, akbaru, ka sii weyn. Qad bayannaa lakum, waan idin caddaynay, alaayaati, aayadaha, in kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax garani. Haa antum, idinka, ulaa'i yaa ulaa'i kuwanow, tuxibuunahum, waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, ayaga idinma jeclo. Watu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilkitaabi, kitaab, kullihii, dhammaantii. Waidaa laquukum, munaafiqiintii markay idinla kulmaan, qaaluu, waxay dhahayiin, aamanaa, waan rumayne. Waidaa khalow, markay cidla noqdaan, markay cidla garoobaan oo keligood ay yihiin, caduu calaykum alanaamila, xibin fareedda ayay qaniinayaan, min alqaydi, caro darteed. Qul, waxaad dhahdaa, muutuu, dhinta, biqaydikum, caradiinna ku dhinta. Ina Allaha, alle, caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, bilkhislati, khisladii, daati suduuri, laabta u saaxiibka aheed. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, xasano yar hadday idin taabato, tasu'hum, way xumayni ayaga. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xumaanna ay idinku habsato, yafraxuu biha, waa idinku farxayaan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, alle aad ka cabsataan, laa yadurukum, idinma dhibaay, kayduhum, keedkooda idinma dhibaay, shay-an, waxna idinkama dhibaay. Ina Allaha, alle, muxiidun, wuu koobe, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan. Wadkur, xus, id waqti qadowta, aad ka lehaysa, suubane, min ahlika, ehelkaaga xaggiisa aad ka kalehayse, tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaal aad dejinayso, maqaacida, makaanu fadhi, lilqitaali, dagaalka meela loo fariista iyo saldhigya. Wallaahu, alle, samiicun, alla maqlo weeye, maqal badan, caliimun, wax walba og. Id waqti xus hamad, ay hamise, daa'ifataani, laba koox oo minkum, idinka mida mu'miniinta, an tafshalaa, inay fuleeyoobaan. Wallaahu, allana, weliyuhumaa, naasirkoodii weeye. Wa cala Allaahi, alla korkiisa bes, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteen. Wallaahi laqad nasarakum ullaahu, alle wuu idin hiiliyey, wuu idin gargaaray, bibadrin, maalintii Beder, wa antum, idinkoo, adillatun, tabar daran. Fattaquu llaha, alle ka cabsada, lacallakum tashkuruuna, in aad shukrisaan darteed. Id waqti buu alle taquulu, aad laheed, lilmu'miniina, mu'miniinta, alan yakfiyakum, miyuu idinku filneen, an yumidakum, inuu ziyaadiyo, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, munzaliina, ee la dejiye. Balaa, way idinku filan tahay, in tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, alle aad ka cabsataan, wayaatuukum, ay imaadaan, min fawrihim, degdegoodan, haadaa oo kane, yumdidkum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinku kordhini, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, musawimiina, oo la calaamadeeyey ama calaamadayni gaalada. Wamaa jacalahu llaahu, alle ma yeelin, ilaa bushraa, bishaara ma ogya, lakum, idinka la idin bishaarayni, iyo walitadma'ina quluubukum, quluubtiinna inay xasisho, bihi, nasriga iyo gargaarka ay ku xasisho. Wama nasru, Ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ka ahaaday, Allihii alcasiizi adkaa, alxakiimi maamulka wanaagsana. Liyaqdaca, Alle inuu gooyuu saa u yeelay, darafan qeyb min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka ahaaday, ow yakbitahum inuu halaago, oo fayanqalibuu ay laabtaan, khaa'ibiina ayagoo dulloobay. Laysa ma aha laka adi miduu kuu sugay shay-un shay min alamri talada xaggeeda, ow yatuuba calayhim, Alla hadduu doono wuu ka towbad aqbali, ow yucadibahum wuu cadaabi, fainahum ayaga daalimuuna kuwa daalimiina weeye. Halkan laga bilaabo waxaa la gelayaa dagaalkii Uxud ayaa laga sheekaynay oo suuradda qaadaa dhigi. Dagaalkii Uxud ka sheekayntiisa wax yar oo kii Beder ah yaa la dhexgeliyey, kii Bederaana ka horreeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad garanaysaanba, Makal Mukaram wuu ku dhashay, wuu ku barbaaray, wuxuu ku gaaray 40 sana. 40 sano gadaasheed rasuul baa laga dhigay, Ilaahay baa doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qurayshuu ka doortay dadka, Qurayshna wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim, wuxuu ka sii doortay Nebi Moxamed. Nebiyullaahi Moxamed rasuulaa laga dhigay, caama dadkoo dhan baa loo wada diray, caamatu naas, dadkoo idil baa loo diray, cid laga reeba malaha, jinni iyo insi dhammaan rasuul buu u yahay. Nebiyullaahi Moxamed 13 sana wuxuu ku dhex noolaa magaalada Maka. Dacwada mar sir bay ahayd, mar way qarsooneed, mar wuu la dhudhuumanay, marba nooc buu la maray, mar dadka cuqalada bes wax uu sheegi jiray ee waxgaradkaa ayaa jiray oo dadka kale aan waxba loo sheegi karin, marba heer bay martay. 13 sano kadib waxaa loo fasaxay inuu hijroodo. Mar walbaba muusimka xajka dadka imaado yuu dhihi jiray: "War yaa iqaataa? War yaan dacwadan intaan ka gudanayo yaa ii ammaangeliyaa? Yaa deegaankiisa ila tagaa?" Qoladan reer Ansaar la dhaho, Oos iyo Khasraj ka koobnaa, ayaa nasiib u yeeshay. Qoladan ayaa soo dhoweeyey. Dad horena wuu sii diray, Muscab bin Cumayr uu ka mid ahaa, dad baa diinta sii baray oo safiiro ahaa oo la sii diray. Nabiga wuu hijrooday, isagii Abubakar bay ahaayeen, taariikhdaa ma geli karno. Way gudbeene, waxay tageen Madiinay tageen. Madiine markuu tagay nabiga sanadkii labaad ayaa waxaa la sheegay oor safar ah oo ay leeyihiin, waa dagaalkii Beder siduu ku dhacay, oor ay leeyihiin reer Quraysh oo Shaam ka imaaday, Abu Sufyaan uu madax u yahay ayaa la maqlay. Nabiga ciidan yar oo 300 iyo dhowr iyo toban ah ayuu la baxay. Sababtu oo la baxana waxay ahayd dadkan reer Maka ee Maka ka soo tagay muhaajiriinta ah, xoolahoodii oo dhan waxaa qaatay Qurayshaa qaadatay. Mar hadday xoolahoodii qaateen, xoolahan inay qaniimo ka dhigtaan oo ayaga ay qaataan allay lehay arrin mudan weeye. Dadkii la socdana dad yar bay ahaayeen. Waa la aaday, way isgafeen, oo ninka la dhaho Abu Sufyaan oo aad iyo aad u digtoonaa ayaa la socday. Mar walba wuu sahminay, wuu koormaray inuu nabiga soo baxuu gartay. Laba arrinuu isku daray: gaadiidkii oo uu jidka ka leexiyey, xilligaa calaa diini qowmihi buu ku sugnaa, gaadiidkii uu waday ee safarka ahaayo jidkii jid aan ahayn uu mariyey oo uu leexiyey. Qaayli uu Maka u diray oo uu leeyahay oortii in la leexsadaa khatar eh, khatar baan ku jirnaa, na soo gaara. Qayli dhaantii aa Maka ku dhacday. Ciidamo 1000 dhan ayay soo direen oo fardooley leh oo wax walba leh yay soo bixiyeen. Oortiina way badbaaday. Safarkoodii markuu badbaaday, Abu Sufyaan ra'yi wuxuu qabay ah in la iska soo laabto, mar haddii safarkiiba uu nabad qabo in la soo laabto, dib loo tashto. Dad meesha malagooda uu ku galay, Abujahl uu ka mid ahaa, yaa la kari waaye. Waxay dhaheen: "Ilaa aan Beder tagno oo geel aan ku qalanno oo gabdhaha ay noo buraanburaan oo khamre aan ku cabno, maba soo noqoni karnaba, ceeb baaba na soo gaariba." Way baxeene, Beder bay tageen. Ilaahay baa meeshaa wax ka doonay. Dagaal mu'miniinta iyo gaalada ay iskaga hor imaadaanna kii ugu horreeyey oo dhaca ayuu ahaa. Maalintaa waa maalintii kala baxa, Yowmulfurqaan waa maalintuu Ilahay ku magacaabay. Maalinkaasaa marka dagaalkaasaa dhacay. Nabigana qalbigiis baa la xoojiyey. Ilaahay baa maaragtay wuxuu u waxyooday inuu nasri siini doono. Malaa'ig baa samada laga soo dejiyey. Labadii koox baa iska hor imaadeen. Labadii koox hadday iska hor imaadeen, malaa'igtiina way dagaalamaysaa, samada ay ka soo degtay. Ibliisoo ayaga la socdana wuu cararay. Malaa'igta soo degaysa ayuu arkay maalintii Beder, wuu cararay. Nakasa calaa caqibayhi, isagoo labada cirboodba si fiican dhulka u saaray oo cararay ayaa halkaa ka baxay, neefna ay ka socoto, sida aadaankaba uu oga cararoo kale yuu u cararay. Ibliis wuu cararay. Intii soo hartana malaa'igta xataa dadka mu'miniinta ah waxay leeyihiin: "Nin gaal isaan u fiijinayno, asagoo horteenna la dilaa baan u tegaynaaba," oo kurka laga gooye oo calaamadeysanayo, malaa'igta calaamadeyse, ilaa malaa'igta ayaga ma arkahayaana ma ogtahay. Nasrigaa iyo guulkaa weyn baa dhacay. Gaaladii soo duushay 70 ka mid ah waa la dilay, 70na waa la qafaashay, gacantaa lagu dhigay. Intoodii kalena way carareen, ayagoo mid mid wato jirin yay dib ugu laabteen Makadii ay ka imaadeen. Ciidan yar oo 300 dhan ayaa sidaa uga guulaystay. Hadday meeshii tageen, madaxdoodii oo dhan ay dhammaan, dadkii nabiga dhibi jiray, kii mandheerta madaxa ka saaraa ka mid ahaa, dadkaasoo dhan meeshay ku halligmeen ayaa Abu Sufyaan ra'yi buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Oortan hadda aan wadno oo soo badbaaday waxba yaan laga taabanin, meel ha la dhigo." Meel baa la dhigay.
Muddo hal sano ena dhaqaale aan aruurino, hal sano ka bacdina intaan duulno waxanba aan soo laabno gebigiisaba, isaga aan dilno, cid rumaysay madiinadaas la sheegay waxaasoo dhan ba aan dekan dekan ka dhigno. Sidii baa la yeelay. Sanad gadaashihii ayay soo baxeen. Haween xataa way la socdeen, haween yaa la socday, fardooley badan baa la socday. Fardoolayda la socoto Khaalid bin Waliid baa wataa, calaa diini qowmihi ku sugan, yaa madax u ahaa xilligaa ay u dhiibeen, ayagoo aad u abaabulan yaa soo baxeen. Nabiga wuu maqle, aargoosi bay u socdaan. Nabiga saxaabaduu la showray, isla markiiba shir deg deg ugu qabtay. Maxaan samaynaa dheh, nimanka way soo baxeene, laba midkaan yeelnaa, bannaanka maan ooga hor tagnaa mise magaaladan ku sugnaa? Dad badana waxay dhaheen, oo weliba u badan dhallinyaro oo dadkii dagaalkii Beder ka hare ah oo aad u qoomameysnaa, oo dadkii ehlu Beder markii la ammaanaba ayaga beerka uu xanuunay, oo sidaasoo kale dagaal mar yaa idinsoo maryaa lahaa, yaa waxay dhaheen ma sugayne, waan ka hortegaynaa. Ra'yigii sidaa markuu u batuu nabiga ku raacay. Nabiga laftiisa wuxuu qabay marka hore in madiinada lafteeda lagu sugaba. Qolo munaafiqiin u badanna waxay lahaayeen maya, magaaladan ku sugaynaaye halkan aan joogno. Cabdullaahi bin Ubay koox u wato. Maalin jimce ah, salaada jimce kadib casirkii ayuu nabiga baxay. Qoladii markii hore tiqaantiqinaysa ee nabiga lahayd aan baxno yaa waxay dhaheen war nabiga aan maan yarehe aan dhibnaba, nabi Allow iska joog. Nabiga wuu diiday, wuxuu yidhi mar haddaan baxo bas weeye, haddaan marba dirac biraadkii xirtay iyo koofiyaddii dib uma soo laabanay. Waa la baxay. Wuxuu dejiyey nabiga Uxud, buurta Uxuduu dhabarka u saaray. Jamalurumaad meel la dhaho inay kasoo dhabarjibaan laga yaabayna 50 nin oo ciidanne Cabdullaahi binu Jaxshi nin la dhaho u wato ayuu ooga tagay. Halkaa ha soo dhaafinuu dhahay weligiin idink, haddaan guulaysanana ha noo imaanina, haddiina laga guulaystana ha noo imaanina, halkaa deganaada. Sidii baa la yeelay. Dagaalkii markuu bilowdo ugu horreysaba gaaladii waa lala kacay, waa la ceersaday. Gaaladii oo la ceersanaya iyo siigadii oo kici markay arkeen 50kii nin ee meesha joogtay, waxay dhaheen qaniimadaana laga dhammaysana, qaniimadaan aadaynaa. Dhibka meeshuu ka imaada meeshaas ay ahayd. Cabdullaahi binu Jaxshi saxaabigii watay wuxuu dhahay war nabiga saana ma dhihin, war meeshan jooguna dhehe, war amarka nabiga aan qaadanno. Way diideen, asaga iyo in yaraa ku harte, intii kalena way ordeen. Khaalid binu Waliid oo fardahi watay oo loogu talagalay dhabarjebin oo karka fiirsanay yaa arkay ayagoo meesha ka tageen, wuu soo maray. Intii yareeda meesha ku hartana Cabdullaahigii uu ku jirana wuu dul maray, wuu ka sii gudbee. Ciidankii nabiga u watay marka laba dhaxaaduu gaday, kuwiina wuu u qayliyey, soo noqduu dhahay, kuwii jabeen, asagana intuu ooga tagay. Meesha halaag baa ka imaaday. Saxaabada qaar baa waxay ka dhaceen Madiina, qaarna buurta Uxud ay kor u fuureen, in yaroo ka mid aheedna nabiga isku hareereeyeen. Nabiga dhib baa gaaray, dhiiggiisaa daatay, koofiyaddii koofiyad baraadi waa lagu jebiyey, fooshiisa nabar baa la gaarsiiyey, waa laga jebiyey, ilig baa laga jebiyey. Dhibaato adag ayaa gaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka. Dhibkaa marka wuxuuna ku dhacay khilaafkii amarka nabiga la khilaafay. Turiiduuna carada dunya, casharada dambe yaa inoogu imaani doontaa. Adduunyo birbiriqeedaad raadinayseen, asagoo Ilaahay le amarkii Ilaahayna waa diideen. Dagaalkaa maalinta Uxud marka sidaasuu u dhacay. Ka dambena guusha waxaa yeeshay dadkii mu'miniinta ahaa ayaa yeeshay, dhibba ha gaaray. 70 Xamse uu ku jirana way ku shahiidda meesha. Qubuurta hadda ninkii tagaa tagay, silig yar baa ku deeran qubuurtii oo baaba'de meeshay ku taallaa, waa la soo ziyaartaa. Waxaa la dhahaa shuhadaa Uxud, tabeelihii baa ku qoran, buurta Uxud sokadeeday ku aasan yihiin 70kii maalintaa shahiiday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay waid qadowta, markaad kalehaysa ka sheekee, min ahlika ehelkaaga xaggiisa aad ka jirmaadaysa ka kalehaysa, tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaal aad dejini, maqaacida makaanu fadhi, lilqitaali dagaalka meelo loo fariisto iyo goobo deegaan. Wallaahu alle samiicun wuu maqlaa, mid maqal badan weeye, caliimun wax walba og. Id waqti hamad ay hamisa daa'ifataani laba qabiil, Banu Salama iyo Banu Xaaritha la dhihi jiray, Ansaar ay ka mid ahaayeen, dad mu'miniin bay ahaayeen. Waxaa dhacay maalinta nimankii munaafiqiinta Cabdullaahi binu Ubay uu watay oo 300 eh, kunkii 300 oo ka mid eh yuu soo soocay. Markii labadii koox ay is arkayaan yuu miray. Hadda ayagu ka mid yahay, ayagu ku farax gelinaya gaalada iyo arkayso, yuu 300 la dhaqaaqay. Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam nin la dhihi jiray, Jaabir dhale oo meeshana ku shahiidi doono, Jaabir aabihiis yaa la hadlay: war maxaa idinku dhac? War nabiga garabkiisa ha ka bixina, war xaggeed u socotaan? War soo laabta. Waa kii Cabdullaahi lahaa isagoo la hadlaya Cabdullaahi binu Ubay, waa kii lahaa low naclamu qitaalan latabacnaakum. Dagaal uma jeedaan, dheeldheel baad u jeedaane, magaalada aan ku dagaalanaan idin dhahne waa diideene, hadda waa la idin qaqabani doonaa. Wax noocaas oo kale yuu ku hadlay kii munaafiq ahaa. Labadan qoos dad mu'miniin ay ahaayeen, wax yar qalbiga waxaa ka gale, war haddii 300 ay dhaqaaqday meeshan yaan lagu halaagsamine, amaad magaalada intaad ku laabataan wax yar. Ilaahay baa markiiba soo celiyey. Marka waxay dhihi jireen labadeennan koox waxoogaa inaan fashil iyo dhib iyo soo wadnay haba tilmaamto aayadda, laakiin maxaa ka dambeeyey? Wallaahu weliyuhumaa baa na deeqday dhehe. Marba hadduu Ilaahay weligeennayo waa nala ammaanay, waana runtood.
Wallaahu alle weliyuhumaa, maamulahooda weeye, naasirkooda weeye. Wa cala Allaahi, alle korkiisa un, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta ha tala saarteen. Agood wax ma tarta, agood lama tala saartee, Ilaahay baa la tala saartaa. Agood inay wax taraynin, tawakul uu wax taray waxaad ku garani karta walaqad nasarakum Allahu bibadrin, maalintii Beder ba waa la idiin hiiliyey, bibadrin baa laidiin hiiliyey, wa antum adilla, idinkoo taag daran. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, lacalakum tashkuruun, inaad shukrisaan. Id wakti buu Alle idiin gargaaray, taquulu aad dhahaysa lilmu'miniina alan yakfiyakum, miyuu idin kaafinaynin, an yumidakum, inuu idinku ziyaadiyo, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo malag, min almalaa'ikati ka mide, munzaliina oo la dejiyey, munzaliina oo la soo dejiyey, samada laga soo dejiyey. Balaa, ayagana saasay ku jawaabeen, Allahna saasuu ku jawaabay. Inay idinku filneen iska daaya, waa idinku filan tahay. In tasbiruu, haddaad sabartaan ood adkaysataan, watattaquu, oo Allana aad ka cabsataan, waya'tuukum, ay yimaadaan, min fawrihim, degdegoodan, haadaa kana, yumdidkum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinku ziyaadini, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati ka ahaaday, musawimiina, ee wax calaamadayni. Gaaladii ay dilaan bay calaamadaynayaan, ma ahee ayagaaba calaamadaysanba, cimaamado duuban bay wateen. Wamaa jacalahu Llaahu, Alle ma yeelin, ilaa bushraa, nasriga bishaaro, lakum, idinka la idiin bishaarayni mooye, walitadma'ina, inay xasisho, Ilaahay saa u yeelay, quluubukum, quluubtiinna, bihi, nasriga ay ku xasisho. Waman nasru, hiil iyo gargaar ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mooye, allihii alcasiizi adkaa oon laga hor imaan karin, alxakiimi, maamulka wanaagsanaa. Liyaqdaca buu Alle saa u yeelay, likee yaqdaca, inuu gooyo, darafan, qayb, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka mide, ow yakbitahum, inuu halaago, fayanqalibuu, ay gadoomaan, khaa'ibiina, ayagoo dulleysa. Laysa laka min alamri. Sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa, nabigaa wuxuu dhahay qoom nabigooda sidan u galay isagoo dhiigga dhulka ka celcelinaya, sidee bay yay ku liibaanayaan? Isagoo markaas jeclaa in ayagoo dhan ba halaagal isu wada raaciyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay laysa laka min alamri shayun, arrinta adiga waxba kama lihid. Ow yatuuba calayhim, waxaa suuragal eba nimankan inay toobad keenaan, Ilahay uu ka toobad aqbalo. Hadda in la laayo kudigood Ilaahay waxba lama aha. 70 maalintii Beder markii laga dilay, kunkoodaba Ilaahay wuu dili kari, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay qaar baaba imtixaan ay oo arrintan hadhow inay islaamaan la rabo. Khaalidkii maalintii ciidanka dhabarjibinaya markii dambe muxuu noqday? Sayfullaahi almasluul, seefta Ilaahay galka laga bixiyay ninka lagu magacaabo noqday. Abu Sufyaankan hogaaminay ee abaabulka watay maalintii buurta Uxud saarnaa ee aflagaadada daldalay, ucla hubul lahaa, markii dambe muxuu noqday? Waad garanaysaa islaamka meeshuu ka istaagay markii dambe, maalinta Maka la qabtay dadkii islaamuu ahaa. Saa darteeda marka Ilaahay baa xikmaddan wataa. Nabi Maxamedow, adiga waxaa leeyahay taladan waxba kama lihin, awaamirta un fuli bas. Fainahum daalimuun. Walilaahi, alle keligiisaa le, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Yakfiru, alla wuu u dhaafaa, liman yashaau, wayucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau. Wallaahu alle kafuurun, alla dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariisto weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluuha cunina arribaa, ribada, adcaafan mudaacafa, ayadoo la laalaabay. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wattaquu naara, naar iska ilaaliya, allatii naartii uciddat loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada. Wa adiicu llaaha, alle adeeca, warasuula adeeca, lacalakum turxamuun, si la idinkugu naxariisto. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Cidduu doono addoomihiisa eh raxmaddiisuu ugu dembi dhaafayaa, cidduu doonana wuu cadaabi bicadlihi, cidda uu cadaabana dulmi kuma uu samaynin. Ilaahay waa kafuur lidunuubi cibaadihi, raxiimun bihim. Kadib waxaa la sheegi dagaal haddii la gelay, nasri iyo guul wuxuu ku imaadaa xalaal in la cunay. Allabari buu ku imaadaa. Allabarigana yaa barya laga aqbalaa? Ciddii xalaal cunayso. Ribada waa xaaraan. Ciddii ribo cunayso haddee baryadooda lama aqbalayo, nasri Allana ma helayin. Ribada ha cunina laleey. Ilaahay ka cabsada, taqwada Alle laazima, si aad u liibaantaan oo gaalada uga guulaysataan. Naarna ka cabsada, naar naftiinna ka ilaaliya, naartaasoo loo diyaariya gaalo. Ilaahay adeeca, mu'miniinay, wuxuu idin amro daaco oo dhan yeela, wuxuu idinka reebay oo ribada cunitaankeeda uu ka mid yahana kahara iyo keyrkeedaba. Rasuulka adeeca si laidinkugu naxariisto laidinkuu cadaabin. Haddii laakiin idinka aad isqaqabsatiin oo rasuulka aad adeeci waasiin, fashil baa imaanaya, waadna kala tegaysiin. Welilaahi, alla keligiisaa leh, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. Yakfiru, alla wuu u dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono, wuxuuna ugu dhaafayaa raxmadiisa. Wayucadibu, wuu cadaabi, man yashaau bicadlihi. Wallaahu kafuurun, alla dhaafo, raxiimu, naxariisto weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluuha cunina arribaa, ribada ha cunina, adcaafan mudaacafa, ayadoo aan laablaabyo lasii laablaabay. Haddaan la laablaabin xataa marna xalaal ma ahaba.
Wattaquu llaha, Alle ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wattaquu, ka cabsada, annaara, naar ka cabsada, allatii, annaara, naartii ka cabsada, allatii, naartii, uciddat lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa adiicu llaha, Alle adeeca, warasuula, rasuulka adeeca, lacallakum turxamuuna, sina idinkugu naxariisto. Wasaaricuu. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.